Birtii shirkadda Yosooman waa taasaa. Nimankii shirkaddan lahaay waxaan u sheegaynaa inay shaqadooda ku soo noqdaan.
Waa ciidamada loo yaqaano Macawisleyda, islamarkaana ku sugan deegaanka Yosooman. Waxay howlgallo ka fuliyeen deegaano hoos tago isla deegaanka Yosooman, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in ay howlgalkan ay fuliyeen kadib markii ay heleen xogta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo miino ku aasayo meel aanan ka fogeyn deegaanka Yosooman. Waxay sheegeen in ciidamadu ay halkaas duulaan ay ku qaadeen, islamarkaana ay ka eriyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay halkaasi ay ku gaarsiiyeen khasaaro. Waxay sheegeen in aysan jirin wax khasaaro oo dhimasho ah, balse waxa ay sheegeen in ay kooxda Al-Shabaab ay dhaawacyo ka qaadeen markii la tagay goobihii bal markaasi dhibaatada ay ka dhacday. Waxaa sidoo kaleeta ay sheegeen in miinadii goobta ay ku aasayeen ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi kula qaraxday. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa ay faahfaahinno ka bixiyeen goobta ay ku sugan yihiin, ayagoona sidoo kaleeto xusay in deegaanka Yosooman ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka, islamarkaana ay ugu yeereen shacabka in ay bal markaasi soo xaadiraan, islamarkaana ay yimaadaan deegaankaasi.
Birtii shirkadda Yosooman waa taasaa. Nimankii shirkaddan lahaay waxaan u sheegaynaa inay shaqadooda ku soo noqdaan. Ateena xumaadaana dhibay, dhulkaana waa xur saay waaye. Nimankii kaankarada ahay ama khawaariijta ahay waa laga suuliyey, abuurrigii ku harsan yahay. Insha Allahu tacaalaana sida ugu dhaqsiyaha badanaha looga saaraya haddii Ilaahay yidhaah. Assalaamu calaykum.
Inaan culimmadii deegaanka nahay, khaasatan midii Abdhaare, oon maanta joogno deegaanka Yosooman oo khawaarijtii laga xoreeyey. Ilaah ayaa ku mahadsan. Ciidanka deegaanka ayaa ka xoreeyey, dowladda iskaashatay intaba. Ciidanka deegaanka oo dowladda kaasana ayaa ka xoreeyey khawaarijtii arxanka darneeday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu." Qofkay dilaan amba dilay ayaa laanta jannaad u sugnaatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta marka waxaan ugu bishaaraynaynaa inay dilkooda sida ugu dhaqsiyada badanna ay ku howlgalaan, ay isku boorogaraaminaan biyaan. Intaas ayaana kusoo koobaynaa. Deegaankii Soomana maanta joognaa waa xur. Ilaah ayaa ku mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad uuna nooga hooseeya ciidankii kulliba.